Ummadda af aanan lahayn ammaanta u taqaanaa waa ba Itoobiyaanka, ta Eritriyaanka, ja Soomaalida, xa Kenyaanka.
Kii isaga kibir Soomaali ja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanaysaan Bareena Media, Facebook iyo YouTube. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad cusub tahayna, nagu soo biir. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan, daawadayaal, u yeedhi doonaa Dhul Jabsadee. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waan ku soo dhaweynayaa, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shantaa haddii aad shantaba garato, subaxaa ii dawada iidisa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydo, berri baad afuraysa. Laba jeer dadweynahayna caawinaya, laba jeerna mid laba kaa turaya.
Sax.
Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: maayirkii ka dheereeyey madaxweynaha waa maayirka magaalada. Maayirkii ka dheereeyey madaxweynaha waa maayirka magaalada. Ba Hargeysa, ta Gabiley, ja Berbera, xa Burco.
Tan isku dayo waa ba oo Berbere ah.
Maayirkii ka dheereeyey madaxweynaha waa maayirka magaalada. Ba Hargeysa, ta Gabiley, ja Berbera, xa Burco.
Waa ba oo Berbere ah.
Ba Hargeysa, ta Gabiley, ja Berbera, xa.
Ja, waa ja oo Berbere ah.
Ja oo Berbera.
Haa.
Baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: laybareeriga 2024 lala yahay waa laybareeriga magaalada. Laybareeriga 2024 lala yahay waa laybareeriga magaalada. Ba Burco, ta Berbera, ja Boorama, xa intan midnaba.
Waa ba oo Burco ah.
Laybareeriga.
Haa.
Laybareeriga 2024 lala yahay ilaa hadda waa lala yahay.
Haa.
Ba Burco, ta Berbera.
Waa Burco oo ba'da.
Ba oo Burco baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Laybareeriga 2024 lala yahay waa ba oo Burco.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: kelmadda ka dhilqi macnaheedu waa, kelmadda ka dhilqi macnaheedu waa: ba ka dir, ta u dir, ja inooga dir, xa intan midnaba.
Waa ba oo ka dir, ka dhiiq.
Ka dir.
Ka dir, ka dir.
Ba oo ka dira, ta
Waa ba oo ka dira.
U dira, ja oo inooga dira, xa oo intan midnaba.
Waa xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Baad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Kelmadda ka dhilqi macnaheedu waa ba ka dir, ta u dir, ja inooga dir, xa intan midnaba.
Xa weeye.
Oo midnaba.
Haa.
Ka dhilqi.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Inooga dir, sacabka ku waxaad ka timi?
Inaad yar tuuladii miyigaan ka yimi.
Oo bacdina maxaa ka bix, malacag baa?
Bacdan waxaa igu jira inaad yar habeen dhowto waa kii roobna helay oo magaaladii wax moobil la dhahaa uma badbaadin. Haddama garatay?
Marka maxaad u hagaajin weyday?
Dee ama meelaan garanaya maantaba magaaladii baan marayo, meel alaali meel moobil hagaajiso aan u dhiibo.
Haa.
Waay.
Waxaal moobil maxaad u geyn weyday?
Ma maxal moobil ma garanaya, kaalona gee, kaana gee. Kaa baag saydhkaa inaad yar jaban, kaa baag saydhkaa jaban, haddama garat? Kaana inaad yar Apple ID baa ku xidhan, kaasina inaad yar waxa istaagay Borogramkaa taagan buu u dhaqaaqi laayay.
Program. Bartaasuu dhaafi waaya.
Haa, waa moobilo xaggaa shal laga keeno. Waxaan u malaynayaa dawadooda inaad hayn.
Inaad ma tuulo dhan baad ka soo
Tuulo dhan moobiladood weeye. Waa ninku siduu yahay.
Roob baa helay, ma garanaysaa?
Saddexdan moobil inaad iga war.
Saddexdan waa saddex moobil oo qaaliya.
Haye.
Beriga hore dalkiina laguma qaban jirin.
Waan garta.
Oo inta badan ama Hargeysa loo diri jiray ama waxa loo diri jiray magaalooyinka kale.
Haye.
Wadduhu dib loogu celin jiray.
Haye.
Kan hore lagaaga bedelo baagsiirtiisa waa lagaa qaldo, waxaa laga dhigay madow. Caddaan baanu ka dhiganaa.
Waan garta.
Kiisii caddaan originalka kusoo degay Ka dhiganaa.
Ayaa laga dhigayaa. Oo kanba waa laga qaadayaa.
Kan waa laga qaaday, mid cusub kuu kusoo degay oo caddaan oo weyda ayaa gebigiis baa lagaaga dhigaya.
Alla muxuu wax barta, alla muxuu wax barta inaadeer.
Kanna Apple ID baa ku xidhan oo eega saaro. Berigii hore halkan lagama heli jirinba, abadaa dib loogu celin jiray.
Sax.
Marka isagana waa lagaaga jebinayaa.
Qiimo yaroo macquulana waa laga qaaday, insha Allah.
Xal Moobil, moobilada xumaadoo dhan xalkii iyagaa u haya ee hamogaan Xal Moobil oo kugu yaala magaalada Burco, wadada Telesomta, Hargeysa caddaan.
Tartamaha labaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa waa nin ku magac dheer Mr. Ga. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waa kusoo dhaweynayaa Mr. Ga, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baa la isweydiiyaa. Shanta haddii aad shantaba garato waad iideysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydo waad afuraysaa. Laba jeer mid laban kaa turiya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Unuka baa rabna inaan ku guulaysanaa baa ku leenahay su'aalka isaga kii iidka waa rabnaa inaan ku guulaysanaa baa ku leenahay.
Mr. Ga.
Mr. Gaale waaye.
Xaggaa ka timi?
Isaga kii Baydhaba Junaay waa ka yimine.
Baydhabo. Waay, waan kuu bilaabayaa. Computerka hor yallaad eegeysaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: applicationka ay Soomaalidu u taqaano cunaha caanaha carruurta waa: ba, galleryga; ta, 1xBet; ja, Play Store; xa, intaba.
Kii isaga unaha aanadka aruurka.
Haa.
Isaga wuxuu nagu rabaa ta baa ku leenahay, 1xBet baa ku leenahay.
1xBet.
Aa baa ku leenahay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Kii isaga uu adeeg.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Master Ga, magacaaga caadiga maxaa la idhaha?
Muhammad Ahmad Dugur, ku magac dheer Gaa.
Ga. Waay, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ummadda af aanan lahayn ammaanta u taqaanaa waa? Ummadda af aanan lahayn ammaanta u taqaanaa waa: ba, Itoobiyaanka; ta, Eritriyaanka; ja, Soomaalida; xa, Kenyaanka.
Kii isaga kibir Soomaali, ja.
Ja oo Soomaalida ah.
Ja, isaga kii ku adkaysan rabaa no.
Ummadda af aanan lahayn ammaanta u taqaana.
Ufaana lahayn amaanka uu taqaano.
Haa.
Isaga Soomaali le waayo.
Soomaalida, ja oo Soomaalida ah.
Isaga ku Soomaali.
Su-aashaad labadood maraysaa, Mr. Ga. Ummadda af aan lahayn maanta u taqaana: ba, Itoobiyaanka; ta, Eritriyaanka; ja, Soomaalida; xa, Kenyaanka. Ja oo Soomaalida baad ku adkaysa?
Isaga kii Soomaali adayg hubaano.
Waad ku hubtaa?
Wuu hubaa baa ku leeyahay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ummadda af aanay lahayn ammaanta u taqaana, ja oo Soomaalida buu ku adkaystay Gaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Mr. Ga, waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada saddexaad, Mr. Ga, waxay ku odhanaysaa: qowmiyadda ugu gaagaaban qowmiyadaha waa: ba, Kushitiga; ta, Bigmiska; ja, ba iyo ta; xa, intan midnaba.
Kii isaga su'aal adayg no, ja ku adkaysan.
Ba iyo ta.
Ja no.
Ja oo ba iyo ta.
Ye.
Qowmiyadda ugu gaagaaban.
Goomiyadka ugu gaagaaban.
Ha.
Ja le waaye.
Ba, Kushitiga; ta, Bigmiska; ja, ba iyo ta; xa, intaba.
Kii isaga ja baa ku leeyahay.
Baad ku adkaysanaysa?
Yes baa ku leeyahay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Qowmiyadda ugu gaagaaban qowmiyadaha, ja oo ba iyo ta buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Bigmiska sacabka u garaaca Mr. Ga. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Ismaan Meel Bannaan. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waan ku soo dhaweynayaa, Ismaan Meel Bannaan, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Ee shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato waad iideysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydo waad afuraysaa. Laba jeer mid laban kaa tuuraya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Way.
Su-aashaada koowaad waan kuu bilaabay. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: qabiilka ku soo biiray abtirsiinta Soomaalida sanadkii 2023 waa? Qabiilka abtirsiinta Soomaalida kusoo biiray 2023 waa: ba, Kushitiga; ta, Naylotiga; ja, Irir Samaalaha; xa, intuba 2023 bay soo biiray.
Intuba 2023-kii weeyaan. Waaye, waxaad igu eegtaa
Ba Kushitig, ta Nilotic, ja Irir Samaale, xa intaba.
Ja igu eeg.
Ja oo Irir Samaale.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Qabiilka 2023 kusoo biiray abtirsiinta.
Ja oo Irir Samaale weeyaan.
Ja oo Irir Samaale ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeena wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Goroya Cawl waa deegaan ka tirsan gobolka. Goroya Cawl waa deegaan ka tirsan gobolka: Ba Sanaag, ta Sool, ja Faafan, xa Awdal.
Goriya Cawl.
Ah.
Afarta lagu soo celi.
Ba gobolka Sanaag, ta gobolka Sool, ja gobolka Faafan, xa gobolka Awdal.
Somaliland baa shumaaniyo. Goriya Cawl.
Ah.
Somaliland ma.
Haya. Somaliland goboladan
Midna ma. Inta waa maray.
Inta waad marta. Markaa Faafan baan ahay Somaliland.
Faafan baan ahay.
Haye.
Markaas ku taala. Goriya Cawl.
Ja oo Faafana baad ku eegaraysaa Jigjiga.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Goroyacawl waa deegaan ka tirsan ba gobolka Sanaag, ta Sool, ja Faafan, xa Awdal. Waxaan ku adkaysanay ja oo gobolka Faafana.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Awdal. Saxabka u garaaca. Tartamaha afraad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa Xaaji Xaab. Sidaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow barnaamijkaas.
Aad iyo aad baan ugu dhowey.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waad iideysaa maalinta iida. Dadka salaada labsinaya kow ka noqonaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weyda wada furaysaa. Laba jeer milabaan kaa turaya, laba jeerna walaalaheena goobta nagula sugan bayna caawin doonaa.
Sax sax.
Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ganacsatada keliya ee dadkooda daba feyga u keenay waa ganacsatada dalka. Ganacsatada keliya ee dadkooda daba feyga u keenay waa ganacsatada dalka: ba Etoobiya, ta Soomaalida, ja Congo, xa intan midnaba.
Kusoo celi mar.
Ganacsatada keliya ee dadkooda dabafeyga u keenay waa ba ganacsatada Itoobiyaanka ah, ta ganacsatada Soomaalida ah, ja ganacsatada Kongis ama Congo, xa intan midnaba.
Ta.
Oo Soomaalida ah.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeela wada eegi doonaa. Ganacsatada keliyaata ee dadkooda dabafeyga u keena waa ta oo ganacsatada Soomaalida ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Xaaji, waxay ku odhanaysaa: jilaaga keliya ee filimkii Another Level jilay waa. Jilaaga keliya ee filimkii Another Level jilay waa: ba Captain Bara, ta Babaji, ja Idriska Itaab, xa Shambalaza.
Mar kale kusoo celi.
Jilaaga keliya ee filimkii Another Level jilay waa ba Captain Bara, ta Babaji, ja Idriska Itaabo, xa Shambalaza.
Markaana ta.
Markaana ta.
Ha.
Jawaabta ta oo Babaji.
Ha.
Jilaagii jilay filimkii Another Level.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeela wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: hebel waa dhas wax looga jeedaa. Hebel waa dhas wax looga jeedaa: ba waa xayraan, ta waa xaaji, ja waa beenaale, xa intan intaba.
Mar kale kusoo celi.
Hebel waa dhas waxa looga jeeda: ba waa xayraan, ta waa xaaji, ja waa beenaale, xa intaba.
Markaa taadii qaban maaye, baada.
Ba oo xayraan.
Ku adkaysanaya. Ha.
Hebel waa dhas.
Ha, baada.
Hebel waa dhas waxaa looga jeedaa: ba xayraan, ta xaaji, ja beenaale, xa intaba.
Baadaan ku adkaysanaya.
Badaadu ka adkaysaysa.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Hebel waa dhas waxaa looga jeedaa ba oo beena xayraana baad ku adkaysata. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, beenaale. Sacabka ku garaaca.
Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa magaciisu waa Mr Galow. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waan ku soo dhaweynayaa Mr Galow, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato waad iideysaa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydo waad afuraysaa. Laba jeer mid lama kaa turaya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: inaga aas waxaa looga jeedaa. Kelmadda inaga aas waxaa looga jeedaa: ba, inaga daa; ta, been baad sheegaysaa; ja, run baad sheegaysaa; xa, intaba.
Haa, inaga aas.
Ah.
Taa baan ku adkaystay.
Oo been baad sheegaysaa.
Oo been baad sheegaysaa.
Inaga aas marka lagu dhaho.
Inaga aas, taa oo been baad sheegaysaa.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: hebel karoos waxaa looga jeedaa. Hebel karoos waxaa looga jeedaa: ba, dil; ta, lacag u dir; ja, lacag ka dirso; xa, intan midnaba.
Haa, ta waxaan ku adkaysanayaa, ta baan ku adkaysanayaa.
Ta oo lacag u dira.
Oo lacag u diraa.
U dir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Hebel karoos waxaa looga jeedaa ta oo lacag u dira wuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Lacag inooga dir, sax ku garaac. Intaasi daawadayaal waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeenii Hakis ood ka daawanayseen baraheena media ee Facebook iyo YouTube. Bartaan idinka soo gudbinaynaana waa Barbaar Studio.